Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa shirkad cusub oo dhisaysa guryo cusub oo ka dhisaysa meel magaalada bartankeega ah, gudaha magaalada Hargeysa, waqooyiga magaalada Hargeysa, gaar ahaan waqooyiga Maansoor, gaar ahaan garoonka Baxsane iyo eeriyadiisa. Ilaa 10 guri ayaa halkaa ka bilowday, laba ka mida seeskaaba lagu qaatay. Shirkaddu siday wax u dhisi karto iyo siday wax u dhistay iyo gurigii 142aad ay dhisto ayaynu maanta joognaa, si aad uga bogataan ood u fahantaan qaabkay wax u dhisayso iyo nooca guriga ay dhisayso. Gurigani waa 80 by 60, waa 18 mitir ama 18 tallaabo iyo 24 tallaabo. Waayahay, gudaha markaad soo gasho adigan arkaya barxaddu intay leeg tahay, barxaddu intay leeg tahay waa adiga arkaya. Halkan waxaa ku yaala laba barkadood. Midi waa tan, barkadii koowaad waa tan. Haye, barkadii labaadna waa tan oo iyada weli daboolka lagama qaadin. Haye, toos gebi ahaanba guriga biyaha soo mara labadan berandaba, jiingada wakaas xaggaa way ka qarsoon tahay. Labadaa berandaba biyaha soo mara ayaa labada barkadood toos ugu dhacaya. Shaandha ama tu kala miiraysa, mishiin kala miiraya halkan gudihiisa lagu rakibay. Biyaha nadiiftaana halkan uu kusoo ridayaa oo laga manaafacaadsanaya, kuwa uska gaana dibadda ayuu u saarayaa. Macaamiisheeda sharafta leh, aynu halkan kasoo bilowno. Halkan waa qol sarfaysa iyo suuligiisii. Barandahani waa qol sarfaysa iyo suuligiisii. Haye, waa kan, waa qol sarfaysa iyo suuligiisii. Shirkaddu 12 mitir cabirka noqonaya, 12 mitir iyo 18 mitir oo baloor dhammaystira, 24 mitir iyo 12 mitir, 24 mitir iyo 18 mitir oo baloor dhammaystirana iyo wixii ka yarba way ka dhisaysaa. Guryahay dhisayso ee ay halkaa ka wado waxay leeyihiin cabiro kala duwan ayay leeyihiin. Maasha Allah, soo dhawaada. Kani waa fadhigii, tusaale ahaan waa fadhigii. Muraayaddaas waa muraayad adag oo Dubay laga dalbay. Gurigan lamana iibinayo ee qof xaqla ah loo dhisay oo qandaraaska shirkaddu ay ka qaadatay. Sidaa haddaad jeceshiinna waa loo dhisi karaa, sidaad idinku jeceshiin iyo qaabka aad la timaadaanna wax way idinku dhisi kartaa shirkaddu. Waayahay, daaraddu waa tan. Labada daaradood ee waasaca ayuu leeyahay. Weli waxaa ku socota nashqadayntii, weli nashqadayntii baa ku socota. Qaabkaa aad arkaysaan ayaa guryaha waqooyiga ku yaala Maansoor laydinku dhisayaa. Halkan waa suuligii dhexiyo tawaalid muraayadiisii. Waayahay, tani waa hurdadii. Halkani waa hurdadii. Hurdada markaad gasho, kabadhigii. Haye, gudihii hurdada. Haye, kii lagu dhex meydhanayey, albaab gooniyo si gaara loo gelayo lagu dhex meydhanayo. Haye, halkan falaxalkiiyo kala dhaqaaqii baa rakiban, maasha Allah. Shaamboog iyo softiga halkii lagu rakibayey. Waayahay, waa kan qolkii hurdadu. Haye, markuu qolkii hurdadu kan yahay, qolka hurdada qol kale ku xiga oo albaab gooniya leh, oo wadaaddu haddii umushoo kale iyo haddii xaalado kale jiraanba oo caafimaadba uu qofku iska jiibsanayo, isagoo odaygu qolkiisaa jooga. Haye, maasha Allah. Halkani waa isla daaradii, barandihii. Halkan waxaa loogu talagalay in daaradan halkan aan idinku noqdo. Halkani waxa weeye halkii aan kasoo galay barkadiyo deerkii waa kan. Deetana markaad albaabkan ka gasho, albaabkan markaad ka gasho, sidaa markaad albaabkan uga gasho, bartan waxaa ku yaalla barxad gaara oo guryaha uu dhisayso iminka shirkaddu ee 10-ka mitir iyo 18-ka mitir leh, 9-ka mitir iyo 24-ka mitir leh, balloodhka dhammaystiran leh, balloodhka bedhkii leh. Waxaa lagugu wada samayn karaa tabtan oo kale. Waa halkii TV-ga lagu rakibayey iyo daarad yaroo dhexe oo TV-ga lagu daawan karo. Maasha Allah. Macaamiisheeda sharafta leh, daaradan dhexe markaad joogtay taa TV-gu aad dhiganaysa aad kasoo gudubto. Gurigan waa afar hurdaa: fadhigii iyo cuntadii, qolkii dibadda, hurdadaa kale hurdada raacsan. Halka kan kale waa madbikii, weli kabadhadii baan lagu rakibin. Halkan waa madbikii. Masha Allah, tabaaraka Allah.
Halkan waa store yar oo khasaaladii wax la dhiganayo, iyo halkanba waa labada isku mid oo store ah tii khasaalada lagu maydhanayo. Godkii macal biyaha ka saarayay baa halkan laga qoday ee dibadda u saarayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga waa guriga noocaasa. Shirkadda waa shirkadda nooca wax u dhista, hadday tayo tahay iyo nooc walay tahay. Halkan ay shirkaddu wax ka dhistay iminka, guriga intan leeg ay ka dhistay, nashqada noocana leh. Waxa weeyaan Ammaano waqooyigeeda ama dhinaca galbeed, intaan marka kantaroolkii hore la dhaafo kaalintahaas halkaa. Iminka halkan dhulkani aad bay u dhismayaan. Ereyada gabadh baa ku haysaba baloodh 18,000 oo intan in leegoo kale ah dhul ahaan ayay gabadh iibinaysaa. 5, 24, 22 ayaa la siiyaa. Kaa boodhkaas waa boodhkii sahal looga laabayay Sahan, kaa halkii Sahan iyo masaajidkii. Mar kale soo dhawaada macaamiisheeda sharafta leh. Haddaad jeceshahay guryo noocan oo kale oo magaalada ku dhex yaalla, shirkadda casriga ee qaabka casriga wax u dhisaysa ayaanu idinla xidhiidhinaynaa, annagoo ah shirkadda dilaalka ee Guuleed Real Estate. Dabadeetana waxaanu ay diyaar u tahay shirkaddaas in qaabkaad adigu jeceshahay, marmarkaad jeceshahay, inta hurdeed jeceshahay, nooca sibidhka iyo nooca marmarka iyo nooca jaajuurka iyo anything aad ka qayb qaadato oo tirahdid guri noocaa iyo noocaa iyo noocaas ii dhis. Soo dhawaada macaamiisheeda sharafta leh. Weydinkaa cabir kasta iyo cadad kasta shirkaddu way dhisaysaa. Weliba meel baskuna ag marayo, kaydkii biyuhuna ku yaallo ayay ka dhisaysaa. Soo dhawaada macaamiisheeda sharafta.